Istixbaabu tasmiya wa qiraa'atu hada ducaa, in bisinka la qabto markii maaragtay ragga iyo dumarku ay isu tegayaan, inay bisinka qabsadaan oo sidaas Ilaahay uga xifdiyo shaydaanka, ducadana ay akhriyaan sunnada nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddii arinkaas la sameeyo, altasmiya waducaau lmadkuur fi ibtidaai aljimaac, jimaaca bilowgiisa haddii sidaas la sameeyo, faa'iidadana laga helayaa. Meeshaas haddii walad ka abuurmo, waladkaasi waa ka nabadgelayaa shaydaanka. Ducadaas labadiisa waalid ay ku ducaysteen hawshii markii intaan la bilaabin ka hor ayaa Ilaahay u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka waladka dhowrsamay u tahay, labada waalidna dhowrsamay u tahayo. Bisinka haddaan la qaban, shaydaanku hawsha waa wax ka fulinaya inta meesha wax ka soo fadhiisto, ilaa qofka ibnu aadamka uu ku salladan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galaa, bisinka Ilaahay baa la qabsadaa, ducadaas sunnada nabiga aha la akhriyaa sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa shay markii la helo, labadii waalidna shaydaanka waa ka badbaadayaan, owlaadda Ilaahay siiyana way badbaadayaan sida xadiidka ku cad. Waa bishaaro aada u weyn oo ciddii maaragtay aan dayicin ay ku faa'iidayso.